Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qof run sheegaya. Runnimadiisa, runta uu sheegaya, xataa waxay ogaayeen dadka aan la diinta ahayn, dadka codowga la ah, way ogaayeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay qof runlow ah. Maalin ayaa waxaa isla kulmeen Al-Akhnas ibnu Shurayq iyo Abijahl. Al-Akhnas ayaa wuxuu ku dhahay Abijahl: "Yaa Abalxakam, akhbirnii can Muxammadin, asaadiqun huwa am kaadib?" Muxamed iga waran, maa qof run sheegaya, qof runlow ahaa, ama waa qof beenlow ah? Meeshan qofa ani iyo adiga ahayn ma jooga ee ii sheeg wuxuu yahay. Markaas Abijahl wuxuu dhahay: "Wayxak, wallaahi innahu lasaadiqun wamaa kadaba qat." Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waa qof runlow ah, weligiisana been muusan sheegin. Qofka dhahaya waa Abijahl oo aan ognahay codowtinimada uu u qabay, mar waliba uu dhibayay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa qof ku sifaysan wa innaka lacalaa khuluqin wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Ku salli nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo badi ku salintiisa.